Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2 asxaabteeda dhammaan. Buskudkan aadka u quruxda badan oona aad iyo aad u macaan ayaa maanta sameyneynaa. Insha Allah inta alaab aan u baahanana hadda idiin tusina. Tan waa sokorta shiidan oo budada ah. Haddaan haysan waa shiidan kartaa. Waxaa kaloo u baahanaan hal xabo ukun ah. Subagan kuma daraayo hadda, laakiin dad badana su-aal subaga iga soo weydiin. Subaga oo aan ku daraayo qumba caanaha waa kanaa. Insha Allah qof ayaa zaa-id iisoo weydiiyey, waa ka subaga ka faa'iideyso walaal, laakiin hadda ani kuma darsanaayo alaabtan, laakiin subaga adiga keliya kugu talagalay inaan ku tusiyo. Waxaan ku darsanaa subagan, waa subaga oo firiijka ku jiro qaybta caadiga ah gashanaysaa. Waa subag caadi saasuu u jilcan yahay. Waa nus saac ka hor inaad banaanka soo dhigataa. Waxaan ku darsanaynaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Insha Allah hadeertaan subagii ayaa jab soo goosanaynaa. Waa aragtiin inta qayaas ah soo goosanay. Kadib subagii markaa ku dartay, subag hadduu kaa adag yahay waa dhalaalsan kartaa insha Allah. Haaf bakeerigii sokorta shiidneed aa ku dareynaa. Markii hore qaandada ayaa ku walaaqaysaa, waayo sokorta way kaa daadan kartaa, amba waa iyadoo dhan waa bur, way kaasoo bidbideysaa. Markaa qaandada ku walaaqad kadib mishiinka ayaa ku walaaqanaysaa. Kadib waxaa ku dareynaa hal qaandada yariista waa aragtiin oo carfise ah amba vanilla, hal qaandada yariista oo baking powder ah. Hal xab dhan laguma daraayo, waayo aad hadduu kaaga khamiiro uu kaa jajabi karaa. Hal xabo ukun ah. Intaasaa isku soo qasanaynaa. Waa carfisadii iyo baking powderkii iyo jabkii subagii bakeerigii sokortay. Waa buskud aad iyo aad u macaan, ciidda ayaan ugu talagalay insha Allah. Waa idinka soo daahay walaalayaal, ka faa'iideysi wacan. Kadib markaa intaas soo walaaqana hadda burkii ayaa ku dareynaa, koob bur ah, koob iyo bar ayaa noo haray la socda. Waa inaa kiskis loo qasaa, kulli ha iskaga qasin. Waa buskud aad iyo aad u fudud, waxba dhib ah oo badan ma lahan. Koobkii kale ayaa haddana ku darsanaynaa insha Allah. Koobkii barki ayaa isku daray. Waa 2 koob iyo bar bur ah, waa intaasoo keliya uu ka kooban yahay. Si fiican ayaa usoo walaaqaysaa, si fiican ayaa mashiinka ugu sameynay. Kadib bacda ayaa fisanaysaa, bacda ayaa burka ku duubanee. Bacda markaa burka ku duubana kadib firiijka ayaa gelineynaa. Howshaada iska raaca, waxaa ka qabso ilaa xoogaa oo kaaga yara adkaanayo qaybta firiijka ee caadiga oo koraa gashane. Kadib waa kawa noo soo baxay nus saac kadib insha Allah haddana waa fidineynaa. Bacda hoosaa u dhigaysaa, bacdana koraa u dhigaysaa. Waa bacda loogu talagalay foornada oo saxanka la saaro. Kadibna sidaa ayaa usoo fidineynaa insha Allah. Waa kana waa soo fidinay, labadaas baco isku kor saaran. Bacda saas ugu fiiqaysa, kuma dhagaayo, waa aragtiin. Kadibna waa jarjarinaynaa. Naqshad alaa naqshada rabtaa u jarjaran kartaa. Aniga tan ayaa cajibisay. Waa kana kulli markaa soo jarjaran, markaas bixinaysidna waa inaa wax siman ku bixisaa, waana sidaas inaa u bixisaa. Hadduu bacda kaaga dhaga wuu kaa kala jabi karaa insha Allah. Haddii kan aa haysaninna si kale loo bixiyana waa idin tusinaa insha Allah. Sidaas ayaa qaandada ugu soo wadanaysaa. Hadda markaa arkaysiin khafiif ma ahan buskudka, xoogaa yar wuu culus yahay, waayo khafiif hadduu noqdo kuuma soo fuqaayo. Gacantana sidaa ayaa ugu soo fujisan kartaa, waa ujeediin gacanta saasaa ugu soo fujisanaa si tartiib ah. Waa kana kulli markaa soo sameysanay maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa tifkan, tifkii doolshada lagu baroobeynaya ku babajinaynaa, aa duldul ugu sameynaynaa dulduleel yaryar.
Waa buskud gacan ku sameys, wax makiina iyo uma baahnid. Haddii aanay haysan sidaa ayaa u sameyn kartaa. Waxaa fiican inaa adi isbasarin kartid. Kulli maasha Allah hadda sidaan ayaa usoo sameysanay, waa aragtiin. Hadda foornada ayaa gelinaynaa amba furunka saa u taqaanid. Waa kan maasha Allah sidaan ayuu noogu soo baxay. Waa kaas buskudka, sidaas ayuu adeeg qurux u noqda isaga dhan maasha Allah. Kadib meeshaan waxaan qasanaynaa sokorta budadoo 2 qaande ah. Buskudka ayaa kor ugu sharxeynaa, waa 2 qaande keliya, waa ujeediin. Biyo yariis oo diiran, aadna hayay kaaga diirnaanin, hal qaando wax yar oo dhimanaa ku darna, waa aragtiin. Sidaas ayaa u walaaqaysaa, inay biyo kaa noqoto looguma talagalin, inay adkaataa aa loo baahan yahay. Kadib hadda biyo kaloo yariisaa ku dhibcinaa, waa aragtiin, waa intaasoo keliya. 2 jeer oo biyo yariis ah, hal jeer intaa doonto qiyaas, inayna kaa adkaanin oo keliya muhiimadda ah, amba inayna kaa jilcin. Intay kaa jilci leedahay kaa adkaato sokorta ayadaaba iska biyo ah, biyo badan uma baahno. Insha Allah waa fahanteen saa jeclahay, waan ka faa'iidaysan doontiin. Kadib waxaan soo qaadanaynaa shukulaatadan oo shukulaatada loogu talagalay in oo lagu sharxo keegaga iyo buskudka. Kadib shukulaatada hal xabe eed isku dhegan waa kala jibinay, sokorta ayaa ku qooneysaa. Markaa qoysa kadibna waa dhalaalinay. Kadib markaa soo dhalaalinay waa sidaan ayay kusoo baxday. Meel alla meesha aysaa kusoo dhalaalin kartaa, waa inay kuu jilcanaataa shukulaatada, wax biyana kuma dhalaalinaysa, kaligeeda oo finka la gelinaa. Waatan maasha Allah saas ay kusoo baxday. Kadib bac ayaa kusoo shubaneynaa, waana sharxeynaa insha Allah. Waad ka bogteen waana ka hesheen saa jeclahay. Kadibna nooc alaal nooca jecesha ayaa u sharxanaysaa. Almuhiim waa inuu wax qurux badan aad saxanka soo saaratid. Saas ayaa ugu soo wareejinaynaa sida canjeeradii oo kale. Maasha Allah waa kana kulli markaa soo sharxnay buskudkii geesihii go'go'naa aa arkayseenne sidaas ayaa u sameeyey dhibiceeda dhexda ah. Waa aragtiin sharaxaadaas yar, waayo waa cunto lama tuuraayo isagane. Maasha Allah waa kana sidaan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, quruxa ku dhahay. Marka sokorta inay adkaato in kale iska barooyanaysaa, haddayna adkaanin waa u sugaysaa. Marka maasha Allah hadeertaan buskudka waa noo kala jibinaa, waa idiin tusinaa. Sokorta way adkaatay, waa ujeediin, hoosna soo gudutay, waa kaasa. Maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah walaalayaal waxaa jeclaa inaad ka hesheen aana ka bogteen. Insha Allah fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeen waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.